السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. Walaalayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaad nooga barateen inaanu idiin soo dayno barnaamijkii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay Afur Wanaagsan ee soconayay bishan Ramadaan oo dhan. Waxaynuna ku qaabilaynaa culimo kala duduwan. Maanta waxaa marti inoogu ah oo barbarkayga fadhiya Sheekh Cabdilcasiis, Doctor Cabdilcasiis. Waxaan leeyahay soo dhowow, Allah ku barakeey.
Ahlan wasahlan marxaban bikum, jazakum Allahu khayran. Aad baad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Axsan Allahu ilayka, fadiilata sheikh. Barnaamijkeennan ciwaankiisa guud waxaa la yidhaahdaa Afur Wanaagsan, laakiin waxa uu sii kala yeeshaa hadba sheekhaanu la kulmayno cinwaan gooniya. Maanta cinwaankaad noogu tala gashay, Allah ku barakeey.
Ciwaanka maanta aan ku talagalay waa maxadaatun ramadaaniya. Qofka saa'imka ah wuxuu la mid yahay qof geedi ku jira oo marba marxalad meel masaafo goynayo. Marka hakadyada uu gelayo markuu qeyb soo dhameeyoba, yani maalinka markuu soo soomo, habeenkii maxada uu soo jaray, habeenkii qiyaamuleylka markuu sii tukado maxado kale buu jaray. Marka waa isagoo oo boostaajaba mar ka guurayo oo mid kale usii gudbayo oo kale uu la mid yahay.
Ayib, ciwaankeenna uu doctoorku inoo sheegay maxadaat ramadaaniya, afkeena hooyana uu sheekhu sidoo kale inoogu macneeyey, waxa uu yahay bishaa waxaynu nahay safar, maxadatu safar ila aljanna. Qof waliba markaa halkii uu ka safri lahaa iyo cibaadaadka fara badan iyo fadaaisha badan ee Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, qofba bal meel su ugu yato'i lahaa. Bal iska badaaye, xadiiskii saxiixeynka ku yaalay buu i xasuusinayaa safarka maxadada ah uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: waxaa jira dadka man kaana min ahli salaati yudcaa min baabi salaa. Qofkii ahlu salaad ahaa, salaada ku yotoo'i jiray, jamaacaadkeeda, ilaalinteeda, qiyaamkeeda, waxaa looga yeedhayaa jannada halka albaabka salaad ahlu salaadku ay ka galaan. Waman kaana min ahli ljihaad yudcaa min baabi ljihaad. Waman kaana min ahli sadaqa, waa maxadaad.
Waa maxadaad.
Ha, xadiiskaas ayaaba inoogu fadhiya.
Ilaa soonka lagu imaaday.
Ilaa soonka lagu yiri.
Waman kaana min ahli siyaami yudca min baabi rayaan.
Baabi rayaan. Mawduuceenaas aynu ku soconayna, fadiilata sheekh.
Masha Allah.
Kusoo dhawo, Allah ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ahlan wasahlan wamarxaban ayuha almushaahiduun. Aad baanad umahadsantihiin. Allah subxaanahu watacaala nicmadan uuna soo gaarsiiyey hanaga yeelo kuwa ka faa'iideysta qiyaamkeedii iyo siyaamkeediiba iyo xuquuqdii uu lahay soonkaba kuwa gutay. Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo.
Allahuma amiin.
Haddaan usoo laabano xalqadeena maanta, sidaan tacriifinay waa maxadaat ramadaaniya. Qof musaafir ah oo laga soo qaaday qofkii saa'imka ahay, xagga Rabbina uu safraayo, marba markaa meel degayo kasii guuraayo oo cibaadaadkii marba qeyb ka baxayo qeyb kale. Culimmada waxay dhihi jireen, hadaladooda ka mid ahaa, bisha Ramadaanka waa min khayrin ilaa khayrin, yani khayr baad soo bogi, soom baad ka baxday, salaad baad gelaysaa, ducaad gelaysaa, qur-aan akhrisaad gelaysaa, marba khayr baad ka guuri, mid kale baad usii guuraysaa. Marka tii baan ka wadnaa markaan leenahay maxadaad ramadaaniya. Qodobkeenna markaa ku saabsan maxadaad ramadaaniya waxaan usii qaybinaynaa ilaa shan qaybood oo maxadaadka ka mid ah. Maxadat luula waxaan leenahay ramadaanun jaamicu larkaan. Ramadaan waxaa laga helayaa arkaan lislaam alkhamsa dhammaan bishaas gudaheed ayaa laga wada helayaa, dib baanu sharxi doonaa. Qodobkeena labaad waxaan leenahay oo maxadada labaad ah, Ramadaan fursatun dahabiyatun litagyiir. Ramadaanka waa fursaddii qofka muslimka isbedel uu sameyni lahaa, hadduu wanaag iyo kheyr kusoo jirayna sii kororsani lahaa, hadduu xumaan iyo gabadhac ku jirayna isa sixi lahaa. Marka waa fursaddii uu isku sixi lahaa qofka. Maxadadeena labaad ee saddexaad waxaan leenahay lacalakum tattaquun. Ramadaan waa bishii qofka muslimka taqwada Ilaahay ziyaadsani lahaa. Hadafka loo jideeyey soonkana waaba taqwada sidii loo xaqiijini lahaa. Marka waqtigeedii baan joognaa taqwada la xaqiijin lahaa. Maxadada afraad waxaan leenahay Ramadaan waa khayru shuhuur wa tijaaratun lan tabuur. Waa bilaha bisha ugu kheyrka badan iyo ganacsi Ilaahay lala galo oo aan khasaaro lahayn. Marka qofkii ka faa'iideysanay waa fursad taagan. Ugu dambeyn waxaan leenahay Ramadaan shahru lcibaadaat lalma'kuulaat. Ramadaan waa bishii cibaadada iyo kheyrka uu qofka muslimka badsan lahaa, ma aha bil cunno.
Marka waa waqtiguu qofka muslimka guntiga dhiisha isaga dhigi lahaa, khayrkii cibaadaadkana kordhisani lahaa, bal uba yareyn lahaa cunada uu jirkiisana ka nasani lahaa, xaqiiqatan caafimaadna ugu sugan jirkiisa.
Allah ku barakeeyey doctore. Shan qodob oo waaweyn ayuu inala wadaagay fadiilatu sheikh. Waxaa u horreeyay qodobka ah siyaamka bisha Ramadaan. Waxaa ku dhan arkaantii islaamka ee shanta ahayd oo dhan baaba ku dhan. Taa aynu dul istaagno.
Sidaan ogsoonahay, bisha Ramadaan qofka muslimka waxyaaluhu badsanayo waxaa ka mid ah alinqiyaadu alkaamil waalkhuduucu lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay si dhabe ugu hogta. Waxay soo gelayaa markaa qeybtaas qeybtii taxqiiqu tawxiid, qofka inuu tawxiidka xaqiijiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ikhlaas ku guto, uu noqdo markaa qof qalbiga iyo daahirkaba Allah subxaanahu wa tacaala si dhabe ugu hoggaansamay. Marka ikhlaaskaas waana qodobka muhimka ee asaasiga ah, Ilahayna ambiyadiisa uu la soo diray oo udubdhaxaadka u ah maadada tawxiidka ah, alaa lilaahi diinul khaalis. Marka soonkana waa maadadaas ikhlaaska ah iyo daacadnimada Alla loo ahaado, waa midka xaqiijiya. Qodobkaas waxaan leenahay halkaas waxaa soo gelayaa qodobkii koowaad oo shahaadada ah ama tawxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadada loo baraxtira. Qodobka labaad oo tiirka labaad oo arkaanulislaam waa salaada. Salaada sidaan ogsoonahay qofka muslimka asoo horaanba tukani jiray, laakiin Ramadaanka shaciirada uu la dheer yahay waa salaadan taraawiixda ah iyo tahajudka ah oo bisha Ramadaan qofka muslimka tukanayo oo si jamaaci ah oo awqaada kale aanan jirin. Taa marka waa siladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula jiray iyo xiriirkii oo uu sii kordhiyo, tasdiiq iyo Allah subxaanahu wa tacaala uu xiriirkii ka dhexeeyay sii xoojiyo, iyo salaadii oo muuqato oo daahir ah ayaa iyadana dhacaysa. Weliba khusuusan markuu nabigeena ka hadlayay salaada, kama fi saxiixi Muslim wakiilaha man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qiyaamka marka la sheegayo waa qiyaam Ramadaan oo salaadii ah. Marka salaadii oo tiirkii labaad aheed oo silatu lcabdi birabbihi aheed iyadana daahir weeye, waa muuqataa. Qodobka saddexaad oo zakada ah, Ramadaanka sidaan ogsoonahay waa shahru ljuudi walinfaaq, waa shahru sadaqaat. Saa darteeda xataa muslimiinta qaar badan oo zakawaadka bixiyo waxay kusoo aadiyaan zakadooda inay bisha Ramadaanka ay bixiyaan, ayagoo qiimaha bisha iyo zamanka uu leeyahay ka faa'iideysanayo. Oo sidoo kale waxay macruuf ku tahay bisha inay dadka saa'imiinta la afuriyo, dadka goomaysan in garab la siiyo oo la quudiyo. Marka waa bishii gacan furnaanta, waana tii nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyhi xadiiska saxiixeynka min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas wa kana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Marka nabigeena asoo deeq lagu yaqaanay mar walba, haddana bisha Ramadaanka caadi maayan ahayn oo deeqdiisa waa kasii badneyd sidii hore, bal lagu tiriyo nabigeena sal ly slam inuu kaga dheereyni jiray xagga waxbixinta iyo juudka iyo gacan furnaanta dabeysha inuu kaga badnaay. Marka xaggaana soonka wuxuu ka shabahayaa bishii zaka. Qodobkii dee soonka oo Ramadaanka isaga kaa ka hadalba ma laho, waqtigiisii baan joognaa, waa qodobkii uu bishaaba aan xaqiijini lahayn. Qodobka u dambeeya oo xajka ah, waxaa nabigeena tilmaamay xadiiska Alimaam Albukhaari uu soo saaray, fa ina cumratan fi Ramadaan tacdilu xajatan maci. Marka cumrada bisha Ramadaan uu qofka muslimka soo sameeyona waxay u dhigantahay xaj. Markaan fiirino marka qodobkaas, waxaan leenahay arkaanu lislaam alkhamsa, tiirarkii shanta ahaa, dhammaan waxay ka wada dhex muuqdaan bisha Ramadaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka waxay nooga muuqataan bishan aynu ku jirno aynu cibaadeedkeennii hayno, arkaantii shareecada islaamku rugniyadii ay ku taagnayd oo dhan inuu ku dhan yahay. Rabbi hayna waafajiyo inaynu noqono kuwa ka faaidaysta. Qodobka labaad baynu u imanaynaa, shahru Ramadaan waa fursa litagyiir.
Tagyiir.
Qodobkaas.
Qodobkaas qofka muslimka inuu isbedel sameeya, isbedelka wuxuu ka imaanayaa qofka inuu go-aan iyo caziima la imaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka isbedelka waa inuu adiga kaa imaado. Qofka muslimka markaa laba xaaladood buu mid ku sugnaa: in bisha Ramadaan ka hor uu ahaa qof mustaqiim oo toosan oo cibaadaadkii iyo kheyrkii ee ku dadaali jiray. Qofka waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa intiid horaan sameyni jirtay in ka badan inaad la imaato oo isbedel xaggaas ziyaadaad xagga kheyrka aada kororsatay in uu kaa muuqato.
Qofkii waxaan leenahay waxoogu gelibgelib ahay oo cibaadaadka iyo kheyrka ku liitay, waa bishii uu isbedeli lahay, uu wanaagga iyo toobadkeenka iyo Alla usoo noqoshada iyo kheyrka uu badsado. Waa bishii waqtiga ku habboonaa ayuu joogaa. Marka isbedelka waxaan ka eegeynaa haddii ay noqoto afraadulmuslimiin iyo haddii ay noqoto cumuumulmuslimiinba, dhammaan in isbedel bishan la sameeyo. Isbedelka guud oo aan doonayno wuxuu ahaa, ama aan Ilaahayba weydiisanayno inuu noo sameeyo, isbedel madaxda muslimiinta inay noqdaan kuwa caadiliin ah, kuwa raciyadooda iyo shacabkooda u naxa, u diirnaxa, kheyrka iyo kitaabka Ilaahay ay ku xukumaan usoo laabta. Lianna suldaanka iyo madaxda oo hagaagta waxay hagaag u tahay raciyadda oo dhan. Saa darteeda atharkii Cuthmaan ibnu Cafaan ka sugnaa wuxuu ahaa: in Allaha yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aani. Ilaahay ninka imaamka iyo madaxda muslimiinta ah wuxuu ku bedelaa wax Qur-aanka uusan bedelaynin, lianna waxaa laga baqayaa suldada dowladda iyo qofka khaladaadka sameeyo, ama la xiraayo ama xabsiga la geynayo ama la ganaaxayo ama la karbaashayo, cabsi uu ka qabo buu kaga istaagayaa khaladaadkii. Marka midka guud waxaan leenahay Ilaahay islaaxa noo siiyo madaxda muslimiinta. Afraadulmuslimiin markaan usoo noqonona, waxaan leenahay isbedel waa inuu imaado, waa laazim, waa inay dariiqadii routiiniga ahayd oon isaga jirnay wax ka duwan bisha Ramadaanka uu muuqdo, oo dadka ay bislaadaan, iimaanka uu kobco. Masaajidana way ka muuqataa, de waa camiran tahay, dadaan horaan kheyrka lagu aqoonin baa soo xarooda. Marka taana waa Ilaahay fadligiisa. Waxaa muuqdaa xawaafis, waxyaala dadka soo jiidanayo. Ilaahay subxaana wa tacala shayaadiintii buu xiray, albaabihii jannada buu furay. Ilahay waa kuuroynaya, habeen walba malag baa dhawaaqaya oo leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Marka khayrkii oo dhan baa markaa diyaarsan. Taa marka waxay qofka muslimka u sahlaysaa in isbedel uu sameeyo xaqiiqiyan wa macnawiyan.
Axsan Allahu ilayka, doctore. Qodobkeenii labaad wuxuu ahaa tagyiir, isbedel, tajdiid ulxayaa, inaynu samayno nolosheenu dib ugu noqono, qofku shaksi, usra, bulsho, dowlad, madax, intuba inaynu dib qalin isugu qaadano, tagyiir aynu ka samayno. Bisha Ramadaanna way mudan tahay xilligii la samayn lahaa. Qodobkeena saddexaad, ujeedada dhan ee Ramadaanku waa uu abuuran yahay lacalakum tattaquun. Baaraka Allahu fiik.
Qodobkaas Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo caddeeyey hadafka iyo gaayada soonka uu Ilaahay u waajibiyey inay tahay taxqiiqu taqwa. Aayaatu siyaam Ilaahay markuu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, wuxuu kusoo gebagabeeyey lacalakum tattaquun. Aayaatu siyaam markuu Ilaahay soo gebagabeeyey oo dhowr isku xigana, wuxuu kusoo gebagabeeyey lacalahum yattaquun. Dadka inay Ilaahay ka baqaan ayaa soonkiina lagu bilaabay laguna soo gebagabeeyey. Taqwallaahina waa imtithaalu awaamir illaahi ijtinaabu nawaahiihi. Qofka wuxuu Ilaahay farayna inuu la imaado, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka tago. Ama sidii ninkii ahaa Talq ibnu Xabiib uu ku fasiray: an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu thawaab Allahi, inaad daacaadka Ilaahay aad ku camalfasho adiga oo daliil iyo cilmi iyo yaqiin ku sugan, adigoo rajaynaya thawaab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaal badan ku gaarsiiyo, macsiyadana aad ka fogaato adigoo cilmi iyo aqoon u leh. Marka qofka muslimka bishan waa bishii uu Ilaahay cabsidiisa xaqiijini lahaa. Ilaahayna dadka muttaqiinta ah fi aayaddii dheereedo laysa albira fi suurati Albaqara wuxuu kusoo gebagabeeyey awsaafta dadka muttaqiinta ah oo inay towxiidka iyo caqiidada iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda dhammaan ay ka dhisan yihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay kuwa unba kuwa dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Alimaam Ibnulkathiir wuxuu leeyahay arrimahaasuu Ilahay aayadda kusoo tilmaamay qofka u istaago, wixii kasoo harayna waa u sahlan tahay inuu markaa u istaago. Xaqiiqatu taqwa marka waa qofka muslimka waxa Ilaahay farayna inuu la imaado, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka tago, bal xataa fi bacd alaxyaan inuu xataa waxyaalo mubaaxaad uu ka tago, sida Sufyaan Thawri uu leeyahay: inamaa sumuu almuttaqiina liannahum ittaqow maa laa yuttaqa. Yani waxaa loogu bixiyey muttaqiin xataa waxyaalahan laga dhoorsanin bay ka dhoorsadeen, ayaga oo ka cabsanayo inay dariica u noqoto ama ay usii gudbiso shay aanan markaa banaaneyn. Marka qofka muslimka xaqiiqatan waqtiga uu bislaani lahaa taqwada Ilaahayna uu xaqiijini lahaa waa bisha Ramadaan.
Baaraka Allahu fiika. Qodobkeena saddexaad, inagoo barnaamijka gabagabadeeda soo gaarnay, qodobka aynu ka baxnay waxa uu ahaa kii saddexaad oo lacalakum tattaquun. Sideedabana cibaadada aynu samaynayno iyo shahwada aynu ka tegayno, cunada aynu ka tegayno iyo sadaqada aynu la baxayno, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Intaa unbaa ka xasilaysa, Ilahay taqwada ayaa gaadhaysa. Qodobkeena afraad, fadiilata sheikh, khayru shuhuur wa tijaaratan lan tabuur.
Bisha Ramadaan waa khayru shuhuur, waa bishii bilaha ugu baraka badneyd. Waxaa sidoo kale qofka muslimka bishan.
Tabac wuxuu sameynayaa uu isku hubo oo Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ka aqbalo aanan marnaba khasaare ayn ka dambeynin, oo waa bishaas uu dadaal badan uu bixiyo, maalinkeedina soomo, habeenkeedina salaatuleyl ula imaado, wixii kheyr iyo markaa sadaqaad iyo alla u dhawaansho iyo tasbiix iyo dacawaadba iyo ibtihaalaadba inuu markaa la imaado. Marka waa bil uu Ilaahay subxaanahu watacaala damaan bixiyayo ajirkeeda iyo thawaabkeeda uu Ilaahay subxaanahu watacaala sir iyo khaas oo asaga uu u doortay inay noqoto. Marka waa tijaaro Ilaahay uu damaano qaaday, uu leeyahay alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi, waana midda aan ku tilmaanay inay tahay tijaaratan lan tabuur. Qofka muslimka markaa inta laga rabo waxay tahay oo waajibka saaran inuu asaga uusan ka hoos dhicin sidii laga rabayo, dadaal joogto ah uu la imaado bisha Ramadaanka ah, oo intii daaqadiisa ay dhan tahay uu markaa dadaalo. Ninkii la dhihi jiray Al-Axnaf ibnu Qays oo da-oobay oo sheekh gaboobay ahaa, waxaa lagu yidhaahday soonka wuu kusii daciifinayaa ee hasoomin. Markaasaa wuxuu yidhaahday innii aciduhu lisafarin tawiilin, soon oon daayo oon ka tago iska badaaye, waa sahayda keli oon ku xisaabtami hayo waddada dheer ay sugayso. Marka sidoo kale Alxasan Albasri wuxuu leeyahay in Allaha jacala shahra Ramadaan midmaaran likhalqihi yastabiquuna fiihi bitaacatihi ilaa mardaatihi. Waaba bilow Ilaahay oo u talagalay tartan muslimiinta dhexdooda inay Ilaahay daacadiisa iyo u dhowaanshihiisa ay ku tartamaan. Labanba marka loo kala baxaya, qolyo guuleysata oo tartankii jawaa-is Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariye hela, iyo qolyo intii laga tagay halkaa ku harayoo aanan markaa soo ka faa'iidaysanin fursaddii soo martay.
Axsana Allahu ilayka. Wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Tartan bayna sugaya, Ilaahayna hayna waafajiyo tartanka laftigiisu. Tawfiiqda Ilaahay buu ku yimaadaa. Dhammaanteen intana daawanaysa iyo inaga hadlaynaba in Ilaahayna waafajiyo bisha inaynu ka faa'iidaysano. Qodobka noogu dambeeya, fadiilata sheikh, shahru Ramadaan shahru lcibaadaat lalmaakulaat.
Ayib, bisha Ramadaan waa xaqiiqatan bilcibaada. Qofka muslimkana waa ogsoon yahay inuu maalinkii sooman yahay oo wixii u banaanaa uu ka reeban yahay ilaa uu maalinka uu ay dhammaato oo habeen uu galo. Waxaa waxyaalaha waayahan dambe ixsaa'iyaadka markii la xisaabo kharashaadka ku baxa bisha Ramadaan, waxay leeyihiin waxay ka badan yihiin intaasoo jeer kharashaadkii horaan bixi jiray. Marka baynamaa dadka la rabay in ay faa'iidada badato oo kharashka u yaraado, waxaad moodaa bilcagsi inay noqotay oo dadka xaggii cunnadii ay markaa badsadeen. Taana markaa waa cagsa sida laga doonaya qofka muslimka ah. Maqsuudka wuxuu ahaa inuu cunadana yareeyo, bishana uu soomo dhaahiran wa baatinan. Marka bishan waa bisha qofka muslimka maalinkiina soonaani lahaa, habeenkiina qiyaamuleyl u taagnaani lahaa, wax yaruu markaa Ilaahay cibaadadiisa u kaashado oo uun ramaqa ama wadnaha uu ku joojisto mooyaane, cuno badan inuu isku cusleeyona waa arrin laga wanaagsan yahay. Waayo Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay arrintan isagoo ka digaya waxa hadda maanta aan ku dhacnay: iyaakum walbitna min aldacaami fa inaha maksalatun can isalaati, mufsidatun liljasadi, muwarithatun lisaqami, wa in Allaha tabaaraka wa tacaala yubqidu alxabra asamiin, wacalaykum bilqasdi fi quutikum fainahu adnaa min alislaaxi wa abcadu min asarafi. Wuxuu leeyahay iska ilaaliya cunada faraha badan iyo qofka inuu calooshiisa cunno ka buuxiyo. Maxaa ka dhalanayaa? Qofka markuu cunno culus uu cuno, wuxuu leeyahay salaaddii qofka uu ka cajisayaa, jirkii xanuun buu ka qaadayaa. Sidoo kale Ilaahayna ma jeclo qofka caloosha buuran ee laga yaabo cunnada inuu iska badiyey. Waxaad samaysaan marka qasdi in yaroo idinku filan oo cibaadaadki iyo daacaadki aad u kaashataan sameeya. Salafkiina waxaa kaloo hadalladooda ka mid ahaa: laa ta'kuluu kathiiran fatashrabuu kathiiran fatarquduu kathiiran fatakhsaruu kathiiran. War cunno badan ha cunina, kadibna cabitaan badan aad cabtaan, kadibna aad in badan seexataan, kadibna aad khasaartaan oo cibaadaadkii iyo kheyrkii wixii oo dhan idin dhaafa. Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday nin zaciim ahaayoo waddanka Hindiya oo la dhihi jiray Shawkat Cali ayaa 1931-dii wuxuu booqasho ku imaaday waddanka Masar. Waddanka Masar hadduu imaaday bil Ramadaan, wuxuu imaaday mawaa'id, yani xeerooyin iyo saxamo waaweyn oo meel walba daadsan oo cunadii la cunayo. Markaasa wuxuu yidhaahday hadal cajiib oo wuxuu yidhaahday: ina fataata mawaa'id almisriyiina kafiilun bian yamla'a bilaadahum bilmasaajidi walmadaarisi walmalaaji walmustashfiyaat. Wuxuu yidhaahday yani cunadan faraha badan iska badaaya, inta la dadaadinayo kharashka halkaa ku baxayo wuxuu u dhisi karaa waddanka dhan masaajid, madaaris, Meelo dadka lagu xareeyo iyo isbitaalla, yani kharashka halkaa ku baxaayo oo iska biildarooba, israafka badan ee muuqdo. Marka arrintaasna waxaad moodaa muslimiinta hadda laba way u kala baxeen: qolyana waa baaba'een oo dhulkay ku dhegeen oo waxay cunaan bay leeyihiin, qolyana waa deeca qurmeen. Marka in bal calaljaada loo soo noqdo oo bisha Ramadaan aan garanno bil cibaada inay tahay, cunadana la yaraysto. Haddii cunadaas faraha badan oo daadanayso la gaarsiin lahaa intan masaakiinta iyo inta kugu xeeran qof walba, muslimiinta dhan baa markaa wada deeqtoomi lahaa, takaaful ijtimaaci iyo isxambaar fiicanna wuu soo bixi lahaa. Marka xaqiiqadaas way xaqiiqada ay shareecada islaamkana naga doonayso. Marka Allah subxaana wa tacala hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Allahuma aamiin. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Inta ayaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii Afur Wanaagsan oo marti inoogu ahaa fadiilat doctor Sheekh Cabdilcasiis. Intaynu dib dambe hawada ugu kulmayno, waa anigoo Aadam Xirso idinle sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.